Wixii inoo qabsoomay aadna kabteen, wixii aynu ka gaabinnay duruuf kastaaba ha keentee. Waxaynu insha Allahu tacaala ku dadaali doonnaa inaynu raacno waddadii aynu hore u jeexannay ee ahayd maamulkani isagoo kumeelgaadhaynu dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan yahay, marka uu maamulka kumeelgaadhkaa ka baxana inuu yahay dowlad goboleed ka mid ah dowladaha federaalka ka tirsan ee maamul goboleedada ah. Waxaynu u mahadnaqaynaa wixii ay ka qabatay xukuumadda hadda jirta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo tallaabooyinkii ay qaaday. Waxaynuna ka sugaynaa wixii inoogu dhinnaa dhammaystirkoodaynu ka sugaynaa. Haddii aan halkaas imaado, waxaan isleeyahay waxaad ku wadi kartaa ood sii joogtayn kartaa xidhiidhka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, maadaama aqoon maamul oo kugu filan aad leedahay. Waxaadna ilaalin kartaa doonista shacabka iyo wixii ay u dhinteen ee ay u dagaalameen baad ilaalin kartaa, kuna ilaalin kartaa dastuurka soo socda ee ay dhigtaan ee ay ku heshiiyaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala dhammaanteenna inaynu kaa ku wada dhaqmi doonno, ixtiraamina doonno. Waxaan insha Allahu tacaala ku dadaali doonnaa in dadkii ama ciddii wax inala leh ee wax inaga dhexeeyaan, qolo walba hadday noqoto dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamulada dariska ah oo aan inoo sinnayn, maamulka dowladda Puntland ay ka mid tahay. Sidii horeba aanu idhi, markii aynu ka soo baxnay dagaalka aynu noqon doonno laba maamul oo walaala ah, oo aan sidii aan u sheegay ah two twin systems, laba walaala ah oo iskaaba, midba midka kale kaabo, kuna wada noolaada wanaag, sharaf iyo iscaawin ay iscaawiyaan. Wixii aragtiya lagu kala duwanaado la ysugu dulqaato, wixii kale ee ka dhexeeya ee mabaadi' ah ee dhiig leh ee dhaqan leh ee dhalasho lehna aan ahay qof garanaya oo aan ka boodi doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa inaan ku soo kordhin karro waxaa jira ee khilaafyo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladda ka ah ee xubnaha ka ah. Waxaan isleeyahay haddii si caqliga loo eego oo loo dhaqmo, waxbaynu ku kordhin karraa marka loo eego halka aynu ka joogno ummadda Soomaaliyeed labadaba, ama ha noqoto dowladaha dowladda federaalka ama member stateska ha noqoto, wixii khilaafa ee jira xalka gaadhistiisa iyo doonistiisa waxbaynu ku kordhin karraa. Waxaynuna haysannaa fiqo iyo kalsooni bulshada Soomaaliyeed inagu qabto halka aynu ugu jirro iyo ilaalinta midnimada doorka aynu ka qaadanay ee soo jireenka ah iyo kamaanta taagan intaba. Waxaan jeclahay inaynu isu taagno oo aynu innagu doorkaa iyaga ah isaga ah aynu qaadanno haddii Ilaahay uu ka dhigo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa maamullada kale deriska ah oo dhinaca waqooyiga inaga xiga haddii laga helo inaynu nabad kula noolaanno. Ma doonayno cidna inaynu colaad kula noolaanno, waayo ma rabno inay inaga dhintaan inamo kale iyo hablo kale, inagagana dhintaan wax aan munaasib ahayn. Haddii iyaga laga helo, waxaynu fulin doonnaa oo gudageli doonnaa nabadayn dhammaystiran oo lala galo, wixii laysku khilaafsan yahayna wada hadal iyo wada xaajood lagu dhammeeyo. Dadku sidii ay ahaan jireen deegaan ahaan dad wada nool oo wada daaqa oo kala doogsin raaca oo qoloba qolada kale u gudubto, qolo walibana ay qolyaha kale ixtiraamto doonistooda haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa laga yaabaa inaad in badan maqashaan dad yidhaahda SSC meel baa loo kaxaynaya. Waxay caayayaan dadkaasi garaadka dadka iyo waxay damiirkooda caayayaan. SSC way ka gudubtay meel qof, laba, saddex iyo in ka badan toonihi waxaan doonistooda ahayn ay u hoggaan qaadaan. Waxay noqonaysaa qof kastoo halkan yimaadaa inuu ku hoggaan qaado oo uu ku hoggaamiyo doonista shacabka iyo wixi ay u dhinteen oo ah inay noqdaan maamul jira oo la faltama maamullada kale ee Soomaaliyeed ee ka jira deegaamada ka jira. Waxaynu ku dadaalaynaa inaynu horumar ka samayno deegaamada aynu ku noolahay oo ugu horrayso inaynu deganaansho iyo stability iyo amni aynu ka abuurro si dadka joogaana ugu noolaadaan oo ugu naalloodaan, inta kale ee Soomaaliyeedna Ay ugu soo hiloobaan, aynuna ku kobcinno duruufaheenna dhaqandhaqaale dhammaantood aynu ku kordhinno oo arrimahaas ay ugu horreeyaan. Waxaynu ku dadaali doonnaa daryeelka bulshadeenna inta jilicsan baynu ku dadaali doonnaa, ay ugu horreeyaan intii u dhaawacantay ee maxaa dhahday mabaadi'dii aynu u dagaalamnay. Waxaynu ku dadaali doonnaa inaynu daryeel u raadinno agoomihii ay ka tageen. Waxaynu ku dadaalaynaa, haddii Ilaahay idmo, in ciidamada maalin walba difaaca u taagan ay helaan xuquuq joogto ah iyo daryeel ay ku nastaan oo ay ku fadhiistaan inaynu raadino, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaynu ku dadaalaynaa in dadku waxyaabaha infrastructureka ama kaabayaasha dhaqaalaha oo aad arkaysaan maanta garoonka iyo dayaceenna inaga muuqda, haddii aynu isku tashanno oo bulshadeennana ku tashanno, wixii aynu leenahay contacts iyo xidhiidha aynu leenahay in aynu ku tashanno, inaynu wax badan qaban karno, inaynu kaabayaasha dhaqaalaha aynu kordhin karno. Runtii waxyaabihii igu yaabka badna waxay diyaarad baanu saarayn, 50 qof in ka badan baa saarayd, 90% waxay ahaayeen dad caafimaad u tegey, meel kale u tegey. Waxaynu ku dadaali doonnaa in qof waliba uu ku helo goobta uu joogo daryeel caafimaad oo ku filan, oo ugu yaraan uu dhaqaalihiisa iyo lacagta ka baxaysa uu madxiyo wakhtiga iyo qariibnimada meesha uu tegayo, taa ugu yaraan uu madxiyo, haddii Ilaahay idmo. Baynu Ilaahay hadduu idmo ku dadaali doonnaa, insha Allahu tacaala. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa dhammaanteen inuu riyooyinkeenna inoo rumeeyo. Waxaan rajaynaynaa doorashadii inay wakhtigeedii ku dhacdo. Waxbaa lagu heshiiyey model iyo role model inaynu u noqonno maamullada jira ee Soomaaliyeed, oo aan layna xaman oo aan layna odhannin waxba ma noqon karaan. Shalayto dagaalka markaynu ku jirray rag baa waxay lahaayeen, waaweyn baa waxay lahaayeen, mana guulaysan karno, waxna ma noqon karno. Maantana waxaad arki doontaan qaar badan oo idin yimaada oo idin yidhahdo waxba ma noqon karto. Waxbaynu noqon karnaa, waxaynu haysannaa inagu filan, resourcekeenna inagu filan, innagaa wax noqon karnaa. Cid kasta oo aynu u baahanay inaynu wax la qabsannana si wanaagsan oo hufan oo loo siman yahay daawilada iyo meesha la isugu imanayo baynu kula heshiinaynaa wakhtiga ay habboonaato, waxna la yeelanaynaa, waynuna ixtiraamaynaa cid walba oo waxaynu ku dhowraynaa doonistooda sida aynu rabno oo u jecel lahay in doonisteenna laynagu ixtiraamo, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, muddada bisha iyo maalmaha inoo hadhay in hannaankii doorashada ay xukuumadda jirta ay sidii ay ahayd ay u fuliso, haddii Ilaahay idmo, iyadoo runtii fafaalo wanaagsan iyo hadallo wanaagsan ay ka soo baxayeen. Inaan la dhegaysan hadallada laga yaabo meelo kale in laga soo tuuro oo ah wakhtigiisii wax ku qabsoomi karaa ma jiraan, oo laga yaabo in dad la soo dhex mariyo. Ugu dambayntii, waxaan jeclahay inaynu noqonno bulsho hufan oo si hufan u wada dhaqanta, oo aan dadka mageynada iyo sharafta dadka aan qofna meel lagaga dhicin, oo laga yaabo inaad beryaha maqlayseen dad u taagan halkii ay ka hadli lahaayeen wixii dadka loo qaban lahaa, wixii ummadda sharafteeda iyo magaceeda lagu soo kordhin lahaa, wixii horumarkeeda lagu soo kordhin lahaa, dad nolosha ka dhacay ama dad baahan oo baahi looga faa'iidaysto ama qaar cudurro nafsiga qabo oo qolal dibaddaa ku xidhan in looga faa'iidaysto inay aflagaadeeyaan bulshada mageynadeeda iyo hoggaankeeda, hadday dhaqan noqoto, hadday siyaasad noqoto iyo hadday culimo noqoto, inay aflagaadeeyaan. Arrintaa iyada way naga reeban tahay. Innaga cid kasta oonu isku aragti nahay ama aragtida aan wado igu taageersan, arrintaas way naga reeban tahay, xaaraan bay naga tahay. Waxaynu ku dhaqmaynaa oo ku howlgelaynaa inaynu bulshada barro qiyamka iyo akhlaaqda wanaagsan aynu ku hoggaaminno. Qof walibana waxa uu barnaamij u ah uu soo bandhigo, barnaamijkiisaa dadkiisu ama ay ku doortaan ama ay kaga tagaan. Ugu dambayn, waxaanu rabaa inaan idin xaqiijiyo inaan ay murashax u taagan jegada madaxweyne, haddii Ilaahay idmo, muddada soo socota ee uu dastuurku xadeeyo intii ay noqonayso, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waa doonis shacab, waa doonistaydii shakhsiga ahayd oo aan ku aqbalay doonistii shacabka. Waa go'aanaan qaatay oo aan dib uga noqosho lahayn, haddii Ilaahay idmo. Nin walbana in lagu ixtiraamo ra'yigiisa. Sideedabana meelaha in laga yidhaahdo haddii waxyaabaha qaarkood la sameeyo waa la burburaya, waa la kala tegaya, war cid kala tegaysaa ma jirto, wax burburayaana ma jiraan. Bini aadamku waxa uu dhigto iyo axdiga uu dhigto iyo heshiiska uu dhigto buu wax ku noqon karaa.
Kaasuu ku meel mari karaa. Haddii uu ka leexdona waa burburaya. Cidda leexata ee ka leexata waxaynu ku heshiinay ama waxaan laa'iq ahayn keentaa, ciddaasaa burburinaysa wax ee ciddale waxbaanu toosinaynaa, waxbaanu hagaajinaynaa, burburin mayso. Taasaa inoo ballana. Wixii kale ee war iyo iswaraysi ah, haddii lahayd ma isu degaynaa, idina muddaa taagnaydeen.